Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waana tabinteenii labaad maanta oo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo bilowday in deegaano badan ay isaga baxdo kadib markii weeraro culus ay kala kulmeen dhanka Xisbullaahida Lubnaan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo culus ka fulinaya xadka Lubnaan iyo sidoo kale dhanka Rafax. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada soconaya, hadalhaynta dunida, Xamaas oo fariimo kulul diraysa iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, muuqaalka share garaysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa oo aynu si gaara ugu eegayno wararkii ugu dambeeye. Aynu ku bilownee, wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaafiicda Israa'iil ay ku dhacayaan agagaarka deegaanka Kafarshoba iyo beeraha Bastra iyo Shanuux ee koonfurta Lubnaan. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in inta u dhexeysa 25 ilaa 30 madfac ay ku garaaceen beerta Sheeba, waxaana ay ahayd duqeyntii ugu dambeysay oo goordhow dhacday. Maamulka degdega Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen in la howlgeliyey qorshe lagu daadgureynayo dadka ku nool magaalada Kiryat Shemona ee waqooyiga Israa'iil maanta oo Jimco ah, kadib maalmo iska horimaadyo ah oo ay la galeen dagaalyahanada Xisbullah ee ku sugan xuduudka Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in dadka magaalada oo gaaraya ilaa 25,000 oo qof loo daadgureynayo ee guryaha martida ee ay dowladdu maalgeliso. Ulijeedka ugu weyn waxa ay tahay cabsi weyn oo timid iyo weerarada Lubnaan ka imaanaya oo xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo taasi ay keentay in magaalooyin ay deganaayeen dadka rayidka ah loo bedelo goobo military oo ciidamo badan Israa'iil ay ku daabusho, dadkana halkaasi laga barakiciyo, cabsi laga qabo in ciidamada Xisbullah ay soo qaadaan weerar dhanka lugta ah. Maadaama ay qorsheynayso Israa'iil in ay dhanka marinka Gaza ciidamo lugaha ay ku galaan, ayaa sidoo kale waxay ka cabsanayaan marka ciidankoodu ay halkaasi u dhaqaaqaan in ciidamada lugta ee Xisbullah iyaguna ay kasoo gudbaan xuduudda, dagaalo qaraarna ay dhacaan. Waana qayb ka mid a isdiyaarinta Israa'iil ay wado. Geesta kalena, wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu soo sheegay in diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay duqeeyeen guri ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in 12 qof ay ku dhinteen duqeyntan diyaaradeed oo lagu garaacay guriga, waxaana dadkan ay ahaayeen dhammaantood dad isku qoys ah. Waxaana la sheegay guriga in uu ku yaalay xerada Nusayrat. Diyaaradda ayaa duqeysay gaari ay la socdeen sidoo kale dad beeraley ah oo ku sugnaa deegaanka Abasaan Alkabira ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Daanta Galbeedna, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay sheegtay in 20 qof ay ku dhaawacmeen rasaasta ciidamada Israa'iil ay ku ridayaan dadka shacabka ah, waxaana dadka dhaawacmay qaarkood la sheegay xaaladoodu in ay halis tahay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo sidoo kale arrimaha qaxootiga Falastiin ayaa ku baaqday gargaar bini-aadanimo oo deg deg joogto ah oo aan la carqaladeen. Waxay ku baaqday in loo hoggaansamo sharciga caalamiga ah ee bini-aadanimada iyo ilaalinta rayidka, kaabayaasha iyo xarumaha Qaramada Midoobay. Hay-addan ayaa shaaca ka qaaday in xarunteeda ay ku hoyanayaan in ka badan nus milyuun qof, kuwaasoo ay la ildaran yihiin cuno la-aan, biyo la-aan, ciriiri badan iyo weliba sidoo kale in xaaladdu ay aada uga sii darayso, gaar ahaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaasna waxa uu ku baaqay in si joogto ah loo furo marinka Rafax. Bayaan uu soo saaray ayuu sidaasi ku yidhi: "Waxaan ku baaqaynaa in si joogto ah loo furo Rafax si loo daabulo dhaawacyada, si loogu soo daweeyo gudaha Masar, iyo sidoo kale in qulqulka gargaarka uu gaaro dhammaan meelaha marinka Gaza. In la xadido gargaarka loo keenayo reer Gaza waa isku day Maraykanka uu ku doonayo in ay kusii dhammaystiraan dadka dhiban," ayaa lagu yidhi bayaanka. Qaybinta gargaarka ee koonfurta marinka Gaza oo keliya ayaa u ogolaanaysa Israa'iiliyiintu si ay u cadaadis u saaraan dadkeenna iyo weliba in ay u guuraan koonfurta si ay ugu diyaargaroobaan barakicintooda, ayaa bayaanka Xamaas lagu soo gabagabeeyey. Xogayaha guud ee golaha qaxootiga Norway, Jan Egeland, ayaa isna hadal uu siiyey Aljaziira ku yidhi: "Wax gargaar ah in aan 12 maalmood la siinin reer Gaza waa waxaan la aqbali karin. Waxaan rabnaa xabad joojin deg deg ah si gargaarka loo gaarsiiyo dadka u baahan.
Waxaan ku baaqaynaa ogolaansho deg deg ah oo ah in gargaarka bini'aadinimo la geliyo Gaza. Ma jirto meel nabdoon oo ku taalla Gaza. Dadka rayidka ah waa in aysan noqon bartilmaameed military. Dhaawaca waa in loo ogolaadaa in lagu daweeyo Masar iyo xitaa Israa'iil dhankeeda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootigana waxa ay ku dhawaaqday in laba ka mid a shaqaalaheeda lagu dilay marinka Gaza, iyadoo xustay in tirada guud ee dhimashada ay gaartay shaqaalaheeda 16 qof tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay goordhow ku sheegtay in tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku geeriyooday marinka Gaza ay kor u dhaaftay 4137 qof, dhaawacana uu dhaafay 13,000. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in tirada shuhadada ee Daanta Galbeed ay gaartay 81, dhaawacana uu kor u dhaafayo 1400. Geesta kale, waxaa lasoo sheegayaa in gantaalada nooca kuwa lahaga ah lala beegsaday goobaha Israa'iil kaga sugan yihiin Ruwaysaad Al Calam iyo sidoo kale Al Samaqa ee koonfurta Lubnaan. Isla mar ahaantana madaafiicda Israa'iil waxay iyagana ku dhaceen fariisimo ay Lubnaan ku leeyihiin xubnaha amaba ee ururka Xisbullahida Lubnaan, iyaguna xarumahoodii waa la duqeeyey oo khasaare ayaa ka dhashay. Guutooyinka Alqudus, garabka militariga ee xarakada Jihaad Islaami, ayaa iyana ku dhawaaqay in gantaalo ay ku garaaceen magaalada Qudus, taasoo jawaab u ah gumaadka ay gumaysiga ku hayaan dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in ciidamada booliiska gumaystaha Israa'iil ay sunta dadka ka ilmaysiiya ku rideen dad ku cibaadeysanayay xaafadda Waadi Aljows ee magaalada Jerusalem. Weli wararka kuwoodii ugu dambeeyey ee xaaladda Falastiiniyiinta ayaynu ku guda jirnaaye, la taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadallo uu ka jeediyey weerarka dhulka ah ee la qorsheeyey ee marinka Gaza. Waxa uu ka sheegay in ay jiraan qorshayaal ballaaran, sidoo kalena waxa uu ka hadlay maxaabiista Israa'iil ee gacanta lagu hayo. Tirada lahaystayaasha Israa'iil ee ay haystaan Xamaas waxaa laga yaabaa inay korodho, sababtoo ah waxaa jira tiro dad ah oo maqan, ayuu yidhi. Xamaas ma wadaagto mana bixiso xog qiimo leh oo ku saabsan lahaystayaasha ay hayso. Dagaalka Gaza waa uu adkaan doonaa, laakiin diyaar ayaan u nahay. Waanu ognahay inaanu bixinayno qiimaha iyo in tiro dhalinteena ah aanay soo noqon doonin. Xamaas wayna sugaysaa oo waxay diyaar u tahay inayna weerarto amana iska keen difaacdo. Caqabadahana waa inaan weerar xeeladeysan ku qaadno dhulka, ayuu yidhi. Geesta kalena, seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa deegaanada galbeedka magaalada Qudus, halkaas oo lagu soo waramayo xilligan in madaafiic ay ku habsanayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gazana waxay ku dhawaaqday inay jiraan dad dhintay iyo kuwa dhaawacmay kadib duqeyn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku garaaceen laba guri oo ku yaala xaafadda Al Sabra ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay la beegsadeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, oo ah unug ay Xisbullah leedahay dhanka Lubnaan gantaal, islamarkaana ay soo rideen. Wasiirka difaaca Israa'iilna waxa uu sheegay in hadafka dagaalka hadda socdaa uu yahay in la daadiyo dhiigga Xamaas iyo in si nidaam oo amni oo cusub ah laga sameeyo dhanka marinka Gaza. Isaga oo la hadlaya kumanaan askari oo loo diyaariyey in weerar dhulka ah ay qaadaan, waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in lasoo afjaro guud ahaanba ururka Xamaas, markana ay tahay fursaddii ugu dambeysay. Maalmaha soo aadan ama saacadaha soo socda xilligii ay noqotona la qaadi doono weerar xoogan oo dhanka dhulka ah, laguna geli doono marinka Gaza, kaasoo lagu soo afjarayo sida uu sheegay ururka Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin khubarada ammaanka waxa ay sheegeen in ay moog yihiin Xamaas in ay iyaguna isdiyaariyeen oo sida Israa'iil ay wax u tilmaansanayso aanay xaaladdu noqon doonin. Dhanka kalena, mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo caalamka ah, kuwaasoo lagu taageeraya Gaza, waxaana dibadbaxyaasha ay kor u qaadayeen halkudhigyo lagu cambaareynayo xasuuqa Israa'iil. Mudaharaadyadu waxa ay ka bilowdeen Camaan, Bayruut, Idlib, Qaahira, Istanbul, ka horna waxay ka dhaceen Jakarta, Kuala Lumpur, Santiago iyo sidoo kale Bogota. Muqdishona ha ka reebin oo sidan ayaa banaanbaxyo looga sameeyey. Dhanka kalena, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in ciidamada militarigu ay ku raad joogeen qof looga shakisan yahay inuu gudaha u galay oo toogtay ama toogasho ka sameeyey magaalada Margaliot ee ku taal xadka Lubnaan. Dhinaca kalena, wariyaha ayaa sheegay in duqeynta Israa'iil ay la beegsatay agaarka magaalada Kafarshuba ee dhanka bari ee koonfurta Lubnaan ay kasoo baxayaan faahfaahino dheeraada.
Sida muuqata, xaaladda waa ay kasii daraysaa oo culeyska markan dhanka Lubnaan ayuu ka imaan doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna shir jaraa'id oo uu ku qabtay marinka Rafax ee u dhexeeya Masar iyo marinka Gaza waxa uu si kulul uga hadlay dhibaatada taagan. Dadka degan marinka Gaza way la ildaran yihiin biyo la-aan, cunto iyo sidoo kale shidaal la-aan iyo agabka asaasiga, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay inaan kasoo wareejino gawaarida gargaarka ee ka imaanaya dhanka Masar ee Rafax una wareejino dhinaca Falastiin. Waa in la dedejiyaa wareejinta gargaarka dhanka Masar ee marinka Rafax ee aadaya dhanka marinka Gaza. Inkastoo lagu heshiiyey in gargaarka bini-aadanimo loo fasaxo Gaza, waxaa jirta shuruudo caqabado ku ah marinka. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.